Hay-adda waddooyinka Somaliland oo ay taageerayaan maamulka gobolka Saaxil ayaa maanta si toosa u bilaabay howlo wax lagaga qabanayo biriishada jidka dhinaca bari ee magaalada Berbera, gaar ahaana biriishada lagu kala magacaabo Kala Jab iyo weliba biriishka tuulada Geelokor, kuwaasi oo dhibaato xooggani ay soo wajahday sanadadii u dambeeyey kadib markii ay burburo xoogle ay ku yimaadeen dhismayaasha biriishadaasi, kuwaasi oo aan la sheegi karin waxyaabaha sababay, balse loo badinayo inay biriishadaasi ay muddo dheer soo jireen islamarkaasina ay shaqaynayeen. Howlahaasi dibudhiska biriishadaasi ayaa maanta waxaa kormeer ku soo maray islamarkaasina soo indheindheeyey siyaabaha ugu sahlan ee wax looga qaban karo maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta hay-adda waddooyinka Somaliland. Maray ka hadlayeen goobtii ay howlahaasi ka socotay mas-uuliyiintaasi ayaa maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay in biriishadani ay muddo dheer soo jireen islamarkaana ay gaboobeen lana isticmaalayay muddadaasi ay shaqaynayeen.
Inagoo horena u soo aragnay buundada Kalajab ee udhexaysa Berbere iyo Geelokor, runtii sida injineerkuba sheegay muddo ilaa 35 sannadood ah ayay buundooyinkani samaysnaayeen. Waa muddo aad u fara badan. Adduun weynaha iyo meel kastoo waddooyin ka jiraan dayactir joogtaa ayay mar walba u baahan yihiin markii dhowrka sanaba la gaadho. Marka waxaanu isleenahay waa xilligii uun ku habboonaa wax laga qaban lahaa, iyadoo beryahan baqayladu ay ka soo yeedhaysay buundadan. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa barasaabka, guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaa dadka la gaadhsiiyey oo saxaafadduna qortay in dadku ay waxyeeleeyeen. Maamulka gobolkan la soo hadalay, guddoomiyuhu isagoo kaashanaya taliyaha qaybta, waxaa waardiyo joogtaa ayaa bariishyadan laga qabtay. Nasiib darro waa la waayay cid waxyeello soo gaadhsiisay.
In loo baahan yahay in dayactir joogtaa lagu sameeyo, mar walbana laga warhayo tallaabo kasta oo soo wajahda sababayna karta khasaare iyo dhibaatooyin ku yimaada jidadka Somaliland. Waxaana uu soo jeediyey gaadiidleyda iyo shacbiga reer Somalilandba in muddo bila lagu howlanaan doono dibudhiska iyo weliba hagaajinta biriishadaasi, islamarkaasina ay gaadiidleydu mari doonaan waddooyin laga sameeyey goobahaasi biriishada ka agdhow. Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismayaasha iyo weliba dayactirka biriishadaasi iyo guud ahaanba howlaha horumarka Somaliland.
Gawaadha 40 tan ama 80 tan ay marayso waxay samaynayaan taayirka laftigiisii ayaa qodaya, daloolkii yaraa sii qodaya, saana keentay runtii dayacan. Kolley wasaarad ahaan iyo hay-adda waddooyinka shalay ugu dambaysay baanu ka wada hadlaynay sidii loo heli lahaa tiim gobolka degan oo dayac tira intaanay dhibaatadu inagu sii fara badan, marba meesha wax noqota in sideeda wax looga qabto. Sidaa uu sheegay maareeyuhu, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxqabadkan ee hay-adda waddooyinku ay ku tallaabsatay, iyadoo durba Juun la joogo mashruucii uu noo bilaabmay labadan biriish dhammaystirkooda. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa oo gobol ahaan iyo degmo annagoo iskaashanayna inaannu intaan googoodayno haddeer soo maraynay iyadana buuxinno.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu dhaliil u soo jeediyey guddida hay-adda waddooyinka Somaliland oo uu sheegay inay ka gaabisay wax ka qabadka dhibaatooyinka soo wajahay biriishadaasi oo uu sheegay in horeba loo dhammayn lahaa. Biriishadan ayaa dhibaatadaasi xooggani ay ku soo baxday sanadadii u dambeeyey, islamarkaasina sababay khasaare iyo dhibaatooyin fara badan, iyadoo halkaasi ay u dambeeyeen khasaarihii ay sababaan biriishadaasi, iyadoo habeenkii xalay ahaa uu ku guddoomay amaba uu ku dhacay gaadhi waaraad ah oo siday caws islamarkaasina ku socday magaalada Berbera. Inkastoo aanu gaadiidkaasi aanay cidi wax ku noqon, sidoo kalena waxaa jiray dhibaatooyin ka soo gaadhay baabuurta u kala goosha gobollada Somaliland ee dhinaca bari. Lix qof soo wada duuba dhibaatooyinka iyo khasaaraha ay sababaan labadaasi biriish ayaan ahayn kuwo la soo koobi karin. Maalinba maalinta ka sii dambaysana biriishadaasi ayaa ku sii siqayay sidii ay u sii burburi lahaayeen amaba ay waddadaasi u sii xidhmi lahayd. Balse hadda oo ay maamulka gobolka iyo weliba hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hortegeen dhibaatooyinka ay keeni lahaayeen biriishadaasi, ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo bilaha fodda inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, biriishka Geelokor, Saaxil.